Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaanu ugu talagalnay inaanu ku baraarujinno dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladahaba, kadib markii ay si aada u soo baxday in afkii Soomaaligu dhibaatooyin aada u badani ay la soo gudbaanoodeen baryahan ugu dambeeyey ama muddooyinka ugu dambeeyey. Haddaba cid kasta oo barnaamijkaasi wax u qaban karta amaba afka dhibaatooyinkaasi haysta wax ka qaban karta, barnaamijku waa uu soo dhoweynayaa. Waxaa barnaamijka Afka Hooyiya Dhibka Haysta inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil oo dacalada adduunyada meel kastoo Soomaalidu ay ka degtay iyaduna la degan. Dad xidhiiriyo weeyo lacagtay u dirtaayo. Dahabshiil adeegeedu isku daah ma lehe, degdegsiima aha, durbo qaada ahaa. Hadal ruuxa deeqo diiranoo soo dhoweyn ahna ee dhowow Dahabshiilo waa mid looga dambeeyo. Ku darso ammaanadana u dadaali oga Dahabshiil Group. Dhanka kalena afkeennoo erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyaya. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada iigu daran. Intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankii ma arko siduu adhaxdiyo intaa oofaha ii jebin. Abwaankii aamusyo ma oga urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho. Ahay iyo waa ahey, xageen carre edeg haddaba aanu irkadaa, miyaan iska aamusaa umalka uun aan la jiifaa? Waa hagaag, mar kale iyo kulanti wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haystaa toddobaadkan waxaanu ku eegeynaa ereyada afka shisheeyaha ah ee sida aan ku talagalka ahayn amaba idhahdo si ku talagal ahba loo soo geliyo afka Soomaaliga loogu soo daray, oo dhowr iyo tobankii sannadood ereyadaasi sheeyihii maalinba maalinta ka dambeysa afka Soomaaliga ay ku soo badanayeen. Meel ka mida meelaha baraha bulshada, gaar ahaana YouTube-ka Soomaalidu wararka ay ku qorto, mid ka mida goob wareed aan idhaahday amaba mareegaha wararka lagu qoro Soomaalidu ay ku qorto mid ka mid ah ayaa dhowaan waxa aan eegay, balada aan isiri eeg oo fiiri wararka ku qoran. Afar qodob oo wararka bartaasi ay qortay mid ka mid ah ayaan dabadeedna waxa aan ka soo guuriyey inta eray ee aan Soomaali ahayn ee ku qoran wararkaasi afarta ahaa ee keliya, iyadoo wararka halkaasi ku qornaa ugu yaraan 10 war ay dhammaayeen haddiiba aanay ka badnayn. Afar ka mida oo aan akhriyey ayaa ereyadii ku jiray ee aan Soomaaliga ahayn ayaan ka soo guuriyey. Taasina waxa ay kutusaysaa, anigoo dhowaan idiin akhriyi doona ereyadaasi, in meelaha ugu daran ee afka lagula dagaalamayo ay ka mid tahay baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ee haatan cusub, iyada oo ereyadaasi lasoo gelinayo ee afka Soomaaliga laga yaabo dadka qaarkood inay u haystaan, aan dhallinyarada idhaahdee, in ay af Soomaali yihiin, qaarkoodna laga yaabo in ay u haystaan in ay warkooda ay ku xoojiyaan oo adeegsiga ereyadaasi ay u arkayaan in warka ay xoojinayso. Aan ka nimaadna siyaasiyiinta, maanta ma soo qaadayno, oo iyaguna sidaasi si la mid ah ugu hadla ereyadaasi warbaahinta Soomaaliyeed iyo baraha bulshada intaba lagu baahiyo ee maalin walba lagu soo bandhigayo, iyadoo maalin walba erey Soomaali ah inta meesha laga saaro mid shisheeye, ama Carabi ha ahaato oo ah ka ugu badan, amaba Ingiriisi ha ahaatee ee lagu soo qorayo. Ereyadaasi haddaan idiin dulmara haddaba, waxaan jeclahay bal inaad dhegaha aad amaahisaan oo aad ku soo dhowaataan, si idina bal markaasi aad u qiimaysaan oo aad u eegtaan bal ereyadaasi iyo sida goobahaasi ama macno loogu samayn karayo mid Soomaali ah, anigoo oo og in erey waliba uu leeyahay Macno la mid ah oo Soomaaliya oo erey u taagan ereyadaasi aan soo sheegi doono shisheeyaha ah ay jiraan kuwo Soomaaliyeed oo la mid ah oo marka la eegaba kaba macno weyn amaba ka qoto dheer marka la eego. Ereyadaasi aan ku bilaabe, waxaa ka mid ah tanaasul, waxaa ku xiga juhdi, shaacin, madaarka, maxalliga, qaadacay, ahamiyad, maayar, waaqici, tacadiyada, caasimadda, masiirka, ajnabi, caqabad, xaflad, taabacsan, qaadacay. Ereyadaasi marka aad eegto, hal erey mooyaane, int maayar mooyaane, intooda kale waa carabi weeyaan. Maadaama aynu ummad muslina aynu nahay, afka carabigu afkeenna waa uu soo gelayaa oo waa uu ku jiray, waa ka buuxa, aadna waa ugu badan yahay. Laakiin kuwa ku jiraay waxa weeye kuwa markii la waayey erey Soomaali ah la qaatay, qaarkoodna si aan taxadar lahayn ama aan ahayn ka fiirsasho lahayn ayay u soo galeen. Oo haddii aan soo qaado imika ereyada afka Soomaaliga sida weyn u dhexgalay ee hadda ereygii Soomaaliga ahaaba dilay, masalan tusaale ahaan haddaynu soo qaadano weji, haddaynu soo qaadano weji waa carabi weeyaan. Maxay meesha ka saartay oo ay dishay? Waxa ay dishay ereygii foolka ahaa, fool dhaq oo kale, weji dhaq bayaynu imika noqonay. Taana waxaa keenay baan anigu isleeyahay salaada uu ka soo galay xagga arkaanta salaada, maadaama weji dhaqo uu ka mid yahay, in halkaa uu afka ka soo galay. Laakiin waxa uu dilay erey Soomaali ahaa oo aad u wanaagsanaa ayuu dilay oo fool. Waxaad ku garanaysaa in uu ereygaasi uu jiro oo imikaba uu jiro, laakiin xagga dhaqidda iyo marka loo eego salaada iyo aan lasoo qaadina weji dhaq keliya la yidhahdo, ama markay dhaqidda timaado wejiga dhaqan la yidhaahdo qofka. Haddana marka aad eegto foolka fool bay labadaasi qof isugu hor yimaadeen, foolka fool bay u kulmeen. Far keliyihii fool ma dhaqdo oo mahmaah Soomaaliyeed ah. Marka waxaad garanaysaa ereygii fool dhinacna waa uu ka dhintay oo wuu ka baxay afkeenii, dhinacna waa kaga jiraa. Xagga dhaqidda marka la yidhaahdo waa uu ka tegey oo waxaa la yidhaahdaa badanka weji dhaq baa la iska yidhahdaayo, halkaas xagga salaada ayuu ereygaasi ka soo galay afkeenna. Aan dib haddaba ugu noqde ereyadeenii oo intani ay tahay intii aan ka soo qoray afartaa qodob ee wararka aan ka soo qoray, iyada oo meel kasta oo aad eegto baraha bulshada, goobaha wararka Soomaalidu ay wararka ku soo qoraan, anigoona hadda aan cidna magacaabaynin, dhammaantood intan iyo in lamida iyo in kale oo lamidihi ay ku jiraan oo ay ka buuxaan. Waxaa barnaamijka markaa ujeeddadiisu ay tahay ee intaas erey maanta aan u soo qaaday in ay tahay bal in laga fiirsado adeegsiga ereyada la doonayo in lagu qoro wararka bulshada loo gudbinayo, waayo bulshada in badan waxaa laga yaabaa inaanay carabiga aqoonin ama si fiican aanay u aqoonin. Dabeedna ereygii warkaasi ku jiray ee meesha ku yaalla, maadaama af Soomaaligii ay ku akhrisanayaan, in ay u qaataan oo ay u arkaan ereygaasi in uu af Soomaali yahay, oo dabeedna taasi ay keento qofkaasi inuu weligiiba sidaasi uu haysto oo ereyadaasi uu ka akhriyay wararka in ay Soomaali yihiin, maadaama warku uu yahay marka bulshada loo gudbinayo muhiim inuu yahay war aada u wanaagsan oo yacni wax ku ool ah. Ka soo qaad haddaba aynu eegno ereyga ugu horeeya ee tanaasul. Hebel iyo hebel way isu tanaasuleen, laba qof oo iska soo horjeeday, ama hebel baa tanaasulay oo arrintii ay labadaasi qof ay isku hayeen hebel baa u tanaasulay. Af Soomaaliga maxay ku noqonaysaa? Waynu helaynaa erey Soomaaliya, afkeenu waa bad weeyaan, aad buu ereyo badan uu u leeyahay.
Waa uu u debcay ama wuu ka soo debcay halkii uu taagnaa, ama waa uu u debcay arrintaasi. Waa debac weeyaan, tanaasul marka la yidhaahdo ereyga ugu habboon ee Soomaaliga ah. Soo qaad, aan soo qaado juhdi, isna waa erey carabi ah. Waxa uu noqonayaa juhdi baa la geliyey, oo hadda ereyada markaad ku arkayso ama wararka ama siyaasiyiintu ay ka hadlayaan, juhdiga arrintaasi la geliyey ayaa had iyo jeer aad arkaysaa. Waxa weeye Af Soomaali waynu haysanaa, erey lamidii waynu leenahay oo aada weliba wax ku ool u ah. Waa dadaal weeyaan arrintaasi, dadaalka la geliyey, xoogga la geliyey, labadaba marka af Soomaaliga la yidhaahdo way noqonaysaa xoogga arrintaasi la geliyey si looga midho dhaliyo, dadaalka arrintaasi la geliyey si looga midho dhaliyo. Marka waynu ka maarmi karnaayo wax hadda inagu sandullaynaya ma jirto in aynu juhdi aynu qaadano oo aynu u qaadano sidii erey Soomaali ah oo afkeenna ka mid inaynu ka dhigno, inaga oo meesha ka saarayna laba erey oo wax ku ool ah oo ah dadaal iyo xoog saarid, labadaba oo juhdigu uu inoogu jiro kaalintaasi, in aynu labadaasi erey aynu dillo oo meesha aynu ka saarna ay noqonaysaa. Ereygaasoo keliya oo juhdi ayaa labadii ereybana markaasi dilaya. Waa hagaag. Qasri aynu u nimaadno. Qasriga madaxtooyada ayaa badanaa ka aada maqashaa. Qasriga waa erey carabi. Qasri guri haddii lagu darana waa isku, labadii erey waa isku mid weeyaan. Qasriga unbaa guriga ka weyn oo dee ka qurux badan oo sidaasi ah. Waa guriga madaxtooyada haddii la yidhaahdo wax dhib ah oo ku jiraaye ma jiro. Guriga madaxtooyada ama aqalka madaxtooyada, qasrigii innaga aqal baynu dee ka dhiganaynaayo, aynu usoo qaadanaynaayo, aqal baa inaga afkeenii ku jira. Marka inaynu iska dayno qasriga madaxtooyada wax inagu khasbaya ma jirte. Waxa weeye guriga madaxtooyada in aynu nidhaahno ayaa ka fudud, Soomaaligana u fudud. Qofka Soomaaliga ee aad wax u sheegayso ee aad doonayso warkaaga in uu si fiican uu u garto oo uu u qaato. Madaarka waa ereyadii ugu horeeyey ee erey bixinta Soomaaliga loo sameeyey ayuu ka mid yahay, oo garoonka diyaaradaha amaba gegida diyaaradaha ama garoonka kubadda, waxaan leeyahay garoonka diyaaradaha. Madaar waa garoonka diyaaradaha weeyaan. Marka wax kugu sanduleynaya in aad qaadato adiga oo garoonka diyaaradaha heli karaya ama gegida diyaaradaha heli karaya, inaad madaar aad qaadato, runtii waa laga fiican yahay. Afkaagii ayaa dilaysaayo, adiga ayaa afkaagii cadow ku ah. Waxaana lagaa doonaya afkaaga inaad ku dhaadato, afkaaga inaad ku faanto, afkaaga inaad horu mariso. Wax allaala wixii dib u dhigaya ama dhaawacayana afkaaga aad ka dhowrto oo aad ka ilaaliso. Haddii aad tahay siyaasi, aqoon-yahan, hal abuur, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kale oo dhan, waxaa inala gudboon inaynu kulligeen u guntano oo aynu isu taagno sidii afka loo ilaalin lahaa. Waa hagaag. Maxalliga badanka waxaad maqashaa jaraa'idka maxalliga ah oo laba eray oo labaduba carabi ah. Jaraa'idka maxalliga ah ereya Soomaaliya oo u dhigma waynu leenahay, waan heli karaynaayo. Jaraa'id wargeys baa u dhigmaya, maxallina gudihii ayaa u dhigmayo. Waa wargeysyada gudaha dalkaaga laga soo saaro ama dalka gudihiisa laga soo saaro oo uu iska leeyahay dalkaasi, oo wargeysyadaasi laga soo saaro ama Hargeysa ama Muqdisho ama Burco laga soo saaro ama Kismaayo ama Garoowe, wargeysyada ka soo baxa. Aynu wargeysyadaasna maxalliguna waa gudaha in aynu nidhaahno oo wargeysyada gudaha ka soo baxa. Ahamiyad aynu u nimaadno. Ahamiyad baa arrintaa la siinayaa. Ahamiyad baa hebel arrintaa uu siiyey. Ciyaaraha sidii kor loogu qaadi lahaa ahamiyad weyn bay Soomaalidu ay siisay. Sidii wax soo saarka kor loogu qaadi lahaa ahamiyad weyn baa la siiyey. Caafimaadka sidii kor loogu qaadi lahaa ahamiyad baa la siiyey.
Halkaasay la raaciyaa badanaa. Mudnaan baa la siiyey arrintaasi, waa mudnaan ereyga Soomaaliga ee meeshaasi gelaya, mudnaan baa la siiyey in kor loo qaado. Wixii aad raacinayso markaa adigu raaci, ama beeraha raaci, ama dhaqaalaha raaci, ama ciyaaraha raaci, wax alla wixii aad doonto raaci. Mudnaan ayaa la siiyey arrintaasi, mudnaan bay noqonaysaa. Waaqici waxa weeye waa arrin dhab ah oo dhacday ama run ah, intaad doonto u qaado, laakiin ta ugu dhow waxa weeyaan waa dhab ahaan, arrin dhacday baa ugu dhow, waa arrin iska cad oo muuqata. Intaaba waad u qaadan karaysaa. Marka in aynu waaqici aynu ku darsanno afkeenna in ay ka mid noqoto, oo hadda sidaa lagu wado amabay ku socotaba ee afkeenna ay qeyb ka noqotay, runtii waa arrin aan loo baahnayn, naxdinteedana leh, murugadeedana leh. Waa hagaag, waa waaqici weeyaan taasi. Tacadiyada loo geysto had iyo jeer waxaad ku maqalaa tacadiyada marka laga hadlayo arrimaha la xidhiidha xagga bani aadminimada. Marka dhibaatooyinka iraahdo, dhibaatooyinka gaboodfalyada loo geysto, tacadi waa gaboodfal bay noqonaysaa. Wayna adag tahayba maanta marka aad eegto meelaha Soomaalidu wararka ay ku qorto in aad ku aragto ereyga gaboodfal, waa ay ku yartahay, aad iyo aad iyo aad ayay ugu yartahay. Oo gaboodfal waxay hadda u muuqataa haddii aan dabaqa dhaqso ah aan lagu samaynin, ereyada sii dhimanaya ayay ugu horeysaa iyadu gaboodfalyada. Marka waxaa loo baahan yahay ereygaasi si loo soo nooleeyo in wararka lagu daro, siyaasiyiintu iyo cid alle ciddii ka hadlaysa dhibaatooyinka bini'aadmin loo geysto bulshooyinka dunida, in ereyga ay u adeegsadaan in uu noqdo gaboodfal markii dad shacaba oo aan waxba galabsanin dhib loo geysanayo. Caasimadda waxaad moodaa inay afka ku milantay oo iyadu mar horeba ay hirgeshay, laakiin waxay ku jirtay ereyadii loo sameeyey erey bixinta kuwii ugu horeeyey, sida madaarka oo kale. Hadda muddo dheer erey bixinteedu ay joogtay oo ereyga loo qaatayna uu ahaa magaalo madax. Marka la yidhaahdo magaalo madax, waa magaalo madaxdii dalkaasi. Caasimadna waa carabi sida aynu ognahay. Marka in aynu adeegsano si aynu afkeenna u soo noolayno, magaalo madaxda aynu qaadano, oo labadooda markay kuu joogsato inaad midkood aada hirgeliso oo wararkaaga aad ku qorato, aad dadkaaga u gudbinayso, in aad qaadato magaalo madaxda ayaa adna kuu fiican, afkeennana u wanaagsan, oo ka mid noqonaysa waxyaabaha afka lagu ilaalinayo in ereyadiisa la dhowro oo la adeegsado intii aad kari karto, oo aad ka fogaato erey shisheeyaha intii aad erey af Soomaaliya aada helayso. Caasimadda halkaa iyadana aan kaga tagno. Masiirka waa ereyada ugu dambeeyey ee hadda ku soo biira afka Soomaaliga ayay ka mid tahay. Waxaan isleeyahay waa sanado kooban oo aada u yar inta ereygaasi loo isticmaalayo imika ama loo adeegsanayaan idhaahdee afka Soomaaliga, waa muddo gaaban. Masiirna waxaa weeye aayaha, waa erey carabi ah. Haddii markaa maxaa kuu diidaya in aad tidhaahdo aayaha dalkeenna, aayaha ummadeenna, aayaha waxqabadkeenna aynu ku gaadhin, inaad af Soomaaligaagii aad ku faanto oo aadan ka faanin oo mid shisheeye aadan u ordine, afkaaga hooyo aad ku faanto oo aad ilaaliso. Masiirna waa taasoo waa aayaha weeyaan, waa ereygii Soomaaliga ahaa waynu leenahay, weliba erey aada u macaan oo xambaarsan macno aada u ballaaran xambaarsan. Masiirka markaa inaynu ka maarano ereyga aan iska dayno Marka aad doonayso inaad aayaha ka hadasho ama erey aayaha aad kaga hadlayso, ama khudbad ha ahaato ama war ha ahaato ama meeshii kale ee aad markaa u adeegsanaysa ha noqotee. Ajnabi waa erey dadku ay aada u wada isticmaalaan oo aanan garanayn in laga maarmi karayo oo dadku ay ka go'i karayaan, laakiin erey lamida oo sidiisa u taagan oo aan shaqalna lagu darin ama xagga hore wax lagaga darin, xagga dambena wax lagaga darin ayaa lamida. Waa shisheeye. Shisheeye wey, shisheeye sheela duxa ma laha la yidhaahdaa. Macnaha shisheeye waa erey u lamid ah ajnabi. Labada erey waa hal erey iyo hal erey. Marka kaaga inaad shisheeye tidhaahdo oo aad adeegsatid halkii aad ajnabi ka adeegsan lahayd, dee kaasaa afkaaga uga waxtar badan, afkeenna uga waxtar badan, afka hooya uga waxtar badan. Qaado shisheeye, qaado halkii aad ajnabi ka qaadan lahayd. Ereyada kale ee imika aadka ugu soo batay oo sidaasi oo kale masiirka lamidka ahi aad muddo waxoogaa xagga af Soomaaliga inuu kan kaga yara weyn yahay, masiirka kaga weyn yahay, waa caqabad weeyaan. Caqabad waa carabi weeyaan iyaduna. Waxaan oo dhammi aynu aan ka hadlaynay waa ereyada carabiga ah ee afka Soomaaliga ah sida ku talagalka aan lahayn ugu milmaya ee la gelinayo, lagu soo darayo. Caqabad ereyga ugu dhowee Soomaaligahi waa dhibaato amaba waxyaabo wax hortaagan, dhibaatooyinka hortaagan arrintaasi inay meel marto, waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah, waxyaabaha turxaanta ku ah ee hortaagan arrintaasi in ay fusho ama la meel mariyo ama go-aankaasi la gaadhay uu fulo, ama shirkaa in la isugu yimaado, waxyaabaha hortaagan. Marka dhibaatooyinka ama hortaagan labadaba waa ay noqonaysaa. Marka ereygaasaynu u haysanaa, iska ilow caqabad, markaa meesha ka saar, ha adeegsanin mar dambe, warkaagana ha ku soo darin. Haddaad khudbadaynayso, haddaad dadka la hadlaysana, aan idhaahdee, haddii aad dadka la hadlaysana ha soo qaadanin. Haddii aad siyaasi tahay ama haddii aad aqoon-yahan tahay ama haddii aad sheekh aad tahay oo aad jeedinayso kulamada diinta ee dadka aad kula hadlayso amaba aad meel ugu duubayso, adeegso ereygaasi Soomaaliga ama ereyadaasi Soomaalida ah. Xafladu iyadu way isku milantay oo waa iska tagtay. Waa xafladu waa kulan aan idhaahdo, inkastoo tani hadda xaflad ma garanayo si looga daba tegi karaye, oo way tagtay oo waa hirgashay weeyaan aan idhaahdo, iyadu way tagtay. Laakiin kulan haddii aynu ku bedelano waa ay ka fiican tahay oo xafladda aynu iska dayno oo ereygeena Soomaaliga ee kulanka ah aynu kulan diimeed, kulan siyaasadeed, kulan odayeed, tii aynu doonno aynu u qaadanno. Waa taabacsan, aynu halkaa xaflad ku dhaafno. Taabacsan oo baryahan dambe iyadana si aad ah siyaasiyiinta iyo warbaahinta iyo baraha bulshadaba intaba loogu adeegsado. Waxaynu waa carabi weeyaan iyaduna. Taabacsan markaa waa taageersan bay Soomaaliga noqonaysaa. Ereygaasi ay isku midka yihiin xagga Soomaaliga marka la eego, taageersan ama xusbiga, taageerayaasha xusbigaasi ama dadka taabacsan xusbigaasi ama dadka taageersan, yani in aynu halkii taabacsan waa ereyada imika aadka loo adeegsado weeyaan ee ku badan afka Soomaaliga ku hadalkiisa marka lagu hadlayo ama la qorayo labadaba aadka ugu badan. Marka aynu qaadano daawade taageersan halkii taabacsan aynu ka qaadan lahayn. Qaadacay waa erey carabiya isaguna. Waxaa kuu muuqanaya markaasi marka aynu intaa aynu egno, waxaan iminka aan ka soo qaaday 18 erey. Waa intii aan intaa wararka afartaasi war ereyadii ku jiray ee carabiga ahay Soomaaliga halkii Soomaaliga la geliyey weeyaan.
Qaadacay iyadana waa diiday ama ku gacan saydhay, labadaba. Diiday haddii lasoo gaabiyo oo erey ahaan laga dhigana, arrintaasi waa uu diiday qofkaasi, iyo wuu ku gacan saydhay, waa ereykaasi dheer weeyaan, laakiin wuu diiday arrintaasi ayaa ereyga ugu dhow ee af Soomaaliga uu noqonaya. Marka Carabiga ereyadaasi aan soo sheegay oo dhammaantood marka dhammaantoodba waa maayar aan idhaahdo, maayar marka laga reebo, maayar oan ka booday oo duq magaalo ah marka laga reebo, 17-ka kaleba waa Carabi weeyaan. Markaad intaa aada eegto, afar qodob oo war ah ku jiray 18-kaasi eray, warkii meeshaasi ay qortay ee 10-ka qodob ahaa, masalan imisaa ku jiri karaysa ereyo shisheeye oo ama Carabi ah ama Ingiriisi ah ama Talyaani ah? Runtii waad dareemi karaysaa in afkii Soomaaligu markaasi lala dagaalamayo oo si loola dagaalamayo aan ka fiirsasho lahayn. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaynu u wada baahannahay, innagoo istaageersanayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed, in loo soo jeedsado afka, sidii loo daba qaban lahaa, sidii loo badbaadin lahaa, sidii looga dheerayn lahaa ama looga fogaan lahaa adeegsiga ereyada shisheeyaha. Aan ku soo gebagabeeyo erey hadda cusub oo soo baxay oo ah cudurka coronaviruska. Cudurka coronaviruska oo hadda nagu cusub, sida Soomaalidu ereyga ay u adeegsataa, waxaa badanka Soomaalida aada ka maqlaysaa caabuqa karoonada. Karoonada marka aada eegto tilmaamaheeda oo dhan caabuq ma aha. Caabuqa waa wax la arkayo oo muuqda weeyaan caabuqu, laakiin karoonada lama arko oo waa waxa jidhka gudihiisa, qofka gudihiisa ku dhacaya weeyaan, gaar ahaana xagga neef mareenka ku dhacaya, sambabada iyo ku dhaca oo gudaha qofka gudihiisa ku dhaca. Caabuq marka si aada ayaa loo adeegsadayo. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin badan oo markay ka hadlayaan cudurka iyo saameyntiisa uu leeyahay, iyo ummad dad badan oo markaasi ereygaasi caabuqa adeegsanaya. Caabuq waxa uu noqonayaa waa wax horta jidhka korkiisa ku dhaca, badanka nabar buu noqdaa. Nabarkaasaa markaasi dabadeedna uu sii faafaayo, dhaacaan baa gala, dabadeedna wuu ballaadhaa. Kaas ayaa caabuq la yidhaahdaa oo caabuq uu noqonayaa. Taana inaynu caabuqaasi aynu u adeegsano ereygaasi saxa ah ee karoonada, inaanay caabuq aanay ahayn ee erey kale loo baadho oo markaasi laftigaaga daawade bal aada u baadho aada erey ku habboon cudurkaasi ee karoonada inaynu helno, oo caabuq maahee ereygaa iyo adeegsigiisa inta layska daayo aynu baadi goobna kulligeenba erey kale oo ku habboon oo caabuqaasi aan ahayn. Barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta, daawadayaal, oo intaasi aan kusoo gebagabaynayo, waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil oo dacalada adduunyada meel kastoo Soomaalidu ay ka degtay iyaduna la degano, dad xidhiidhiyo weeyo, lacagtay u dirtaayo. Dahabshiila adeegeedu isku daah ma lehee, degdegsiima aha, durbaqaada aha. Hadal ruuxa deeqoo diiranoo soo dhoweyn ahna, hee dhowow Dahabshiilo, waa mid looga dambeeyo. Ku darsoo ammaanadana u dadaali oga Dahabshiil Group. Barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, Afka Hooye iyo Dhibka Haysta.
Cabdiraxmaan Soomaaliya ayaa xagga farsamada inoo daadihinayey. Inta aynu barnaamij midkan mid la mida aynu ku kulmi doonno, haddii Allaha awoodda lihi uu inoo ogolaado, waa anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya oo idinkaga tegayna, aniga iyo Cabdiraxmaanba, tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.